Waa tahay, waxaan ku sugannahay weli degmada Diinsoor oo aan ka soo tabinayno doorashooyinka golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ka harsan tahay bilaabashadeeda saacado kooban oo qura. Telefishinka qarankana uu heegan u yahay iyo guud ahaan warbaahinta qaranka in bulshada Soomaalida usoo bandhigto qaabka ee u dhaceyso doorashada, islamarkaana hanaanka ay u codeynayaan bulshada Soomaalida ku nool degmada Diinsoor oo ayagu fursad u helay in ay doortaan cidda ku matalaysa golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dabcan doorashada waxaa ka hartay hadda iminka daqiiqado kooban, xilli habeen ah ayaanu joognaa degmada Diinsoorna. Guddiga doorashooyinka qaranku waxay ku jiraan weli diyaargarowgii ugu dambeeyey. Halkan waxaa laga rarayaa qalabkii loogu talagalay in shacabku ay ku codeeyaan, islamarkaana la geeyo xarumihii loogu talagalay in codka ay ku dhiibtaan shacabka ku nool degmada Diinsoor ee gobolka Bakool oo ka mid ah degmooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee loogu talagalay in dadka codkooda ay ku dhiibtaan. Dabcan xaruntan marka laga qado alaabaha waxaa la geynayaa xarumihii loogu talagalay oo ah ilaa ay 7 goobood oo dadka codkooda ay ku dhiiban doonaan. Alaabta halkan laga qadaya waxay isugu jirtaa sanaadiiqdii codka lagu ridi lahaa, buwaagtii lagu diiwaangelin lahaa iyo sidoo kale qalabkii kale loogu talagalay in ay codeeyaan. Galabta dabcan waxaa la dhaariyey shaqaalihii ka shaqaynayay in la diiwaan geliyo dadkan iyo sidoo kale in la qabto doorashada oo qofka codkiisa uu dhiibto. Shaqaalahaas waxay ka shaqayn doonaan guud ahaan qabashada iyo habsami socodka doorashada, gaar ahaana tan degmada Diinsoor oo hadda galabta aanu goobjoog u ahayn dhaarintooda. Waxaa sidoo kale dadku ay geynayaan halkii loogu talagalay, ayagoo sidoo kale caawinaya dadka u baahan ama dadka nugul sida dadka waayeelka ah iyo sidoo kale dadka baahiyaha gaarka qaba oo shaqaalaha loogu talagalay inay caawiyaan. Dabcan maadaama halkaana joogno, waxaan rajaynayaa ama ka codsan lahaa kaamirmaanka inuu soo raaco si aan maaragta gudaha idiin tusno haddii ay suuragal tahay oo kaamirmaanka soo raaci karo. Wax yar hore noo soo wad. Waxaan ku jirnaa dabcan oo aan taagannahay mid ka mid ah goobihii alaabaha la keenayey oo aan ugu talagalnay inaan shacabka tusno naga daawanaysa telefishinka qaranka Soomaaliya iyo guud ahaan warbaahinta qaranka. Haddii cameraman halkaas aad ku aadin kartid, waxaa taalla sanaadiiqdii loogu talagalay in dadka halkan ka codaynaya in ay codkooda ku dhiibtaan. Waxaa sidoo kale yaalla bokisyadii, halkaa kale geeskaana waxaa yaalla meelihii loogu talagalay in dadku maaragtay ay istaagaan inta aysan codkoodu dhiiban. Halka marka saad ka dareemaysaan, sanaadiiqdaas qaarkood waa la qaaday, goobihi kale ayaa la geeyey, qaar kalena waxay yaallaan hadda halkan, oo halkan waxay ka mid tahay goobaha loogu talagalay in shacabku codkooda ay ku dhiibtaan maalnimada berri oo had saacado kooban ay naga harsan tahay. Waa Cabdulaahi Qorshe oo idinkala soo hadlaya degmada Diinsoor ee gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana si toosa uga daawan doontaan telefishinka qaranka Soomaaliya guud ahaan warbixinada la xiriira doorashooyinka ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, gaar ahaana tan degmada Diinsoor oo aan halkan wakiilka uga nahay warbaahinta qaranka inaan idinkaga soo tabino sida habsamida leh ee u dhacdo maalnimada berri ah hadduu Allah awoodo lahayd moodo. Habeen wanaagsan daawadayaal.